الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الوتر، قال: باب ساعات الوتر. قال أبو هريرة: أوصاني النبي صلى الله عليه وسلم بالوتر قبل النوم. بaabu saacaati alwitri waxaa loo jeedaa awqaat alwitri, zamanu alwitri, الزمن الذي يصح أن يصلى فيه الوتر, zamanka uu ansaxayo witriga in la tukado waa leylka, hamiinkii weeye. Bilowgiisu waa bacda alcishaa, bacda salaati alcishaa, cinda magiibi shafaq. Aakhirkiisuna ila asaxar, aroorta dambe weeye, qubayla salaati alfajri, qubayla salaati alfajri, intaasuu u dhexeeya. Qaala Abu Hurayra: awsaanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu ii dardaarmay bilwitri, ay bisalaatihi, salaati alwitri ayuu ii dardaarmay, an usalliya bilwitri aw an uutira, inaan witriyo oo witriga tukado, qabla annowm, inta aanan seexan. Ahmiyadda uu leeyahay iyo siduu mu'akad u yahay awgeed, maxaa yeelay waxaa ku tusinaysaa dardaaranka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxyaalaha uu ii dardaarmay waxaa ka mid ahaa buu yidhi, nacam, awsaanii annabiyu sala allahu alayh wasalama bilwitri qabla annowm, inta aanan seexan, yacni lilixtiyaad, qofka ka baqaya hadduu seexdo inuuna usoo kicin, intuuna seexan ha tukado. Waana sida dadka intooda badan yihiin. Marka waa inuu tukadaa marka si uuna witrigu uga tegin. Anas Ibnu Siiriin qaala: qultu libni Cumara: ara'ayta arakcatayni qabla salaati alghadaati utiilu fiiha alqiraa'a? Faqaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalii min alleyli mathna mathna wayuutiru birakcatin wayusalii alrakcatayni qabla salaati alghadaati wakaana aladaana biudunayhi. Qaala Xamaadun: ay surca. Nacam. Anas Ibnu Siriin waa taabici, wa akhu Muxamed Ibnu Siriin. Moxamed Ibnu Siriin baa in badanna soo maray, hadda waa Anas. Ilmo Siriin way badnaayeen, in badanoo ka midiina waxay ahaayeen min ahli alcilmi waalriwaaya, ahlu cilmi iyo ahlu riwaayay ahaayeen.
Marka hadda waan soo marnay Maxamed Ibnu Siriin, axaadiis badan buu wariyey. Xafsa binti Siriin aan soo marnay, wa hada Anas Ibnu Siriin. Qaala wuxuu yidhi Anas: qultu libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baa waxaan u idhi, ara'ayta, ay akhbirnii, Cabdullaahi bni Cumarow, bal ii sheeg, alrakcatayni, ay can irakcatayni, labadii ragcadood bal wax iiga sheeg oo qabla salaati alghadaat, salaada subax ka horreysay. Waa ragcatay alfajri. Afar ragcadood baa la tukadaa fajarka, labana waa farad, labana waa sunna weeye raatiba ah. Marka wuxuu wax ka weydiinayaa waa labada ragcadood oo sunnada ah ee salaada fajarka ka horeysa, qabla salaati alghadaat, ay qabla salaati alfajri, salaada fajr horteeda ahayd. Utiilu fiihima alqiraa'a, qiraa'ada ma dheeraynaya markaan tukanayo? Qiraa'a dheer miyaan ku akrinaya salaadda, ma dheeraynaya? Cabdullaahi bni Cumar dheeree iyo ma dheeraynaysid midna uguma jawaabin. Xaaladdii nabiga uga warramay. Marka xaaladdii nabiga ayuu uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii, kii tukanaya, min alleyli, hamiinka, yacni salaatuleylkii, mathnaa mathnaa, laba labo laba labo, laba laba ragcadood buu u tukanayay. Wa yutiru, wuu ku witrinayey oo tiro isdheer uga dhigayey, birakcatin, hal ragco. Wa yusallii, wuu tukanayey, bacda alwitri alrakcatayni, labadii ragcadood oo qabla salaati alghadaat, salaada subax ka horreysay. Wakaana, waaba isagoo aladaana, wakaana aladaana, waaba isagoo aadaanku biudunayhi, labada dhegood uu saaran yahay, uu maqlayo. Aadaanka loo jeedana waa aqimidii, waa aqimidii. Qof isagoo ragcataynkii tukanaya salaaddii lagu dul aqimay muxuu sameeyaa? Waa dedejiyaa si uu salaadda u gaaro. Marka saasuu leeyahy, wakaana aladaana biudunayhi, waxaad moodaa aadaankiiba inuu dhegihiisa saaran yaho. Yani aadaankaadi wuxuu ujeedaa aliqaame, iqaamadiiba in la gudagalay ayaad moodaa, yani siduu u dedejinayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Xamaad, walacalahu huwa ibnu Zayd oo axad ruwaat ah, ruwaadda xadiidku soo maray, ay surcatan buu yihi, surca yani wuxuu u jeedaa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusric, wuu dedejinayey. Marka waa tafsiir kelimadan ay surcatan, Xamaad baa ku fasiray, aad buu u dedejinayey. Marka lafdigan uu leeyahay kaana fii udunayhi, kaana alaadaana fii udunayhi, waa un dedejinta salaada uu dedejiyo nabigu labada ragcadood ee fajarka, sida qofka iqaamada aqimitaanka maqlay oo kale. Taasina waxay keenaysaa marka qiraa'adii inuu fududeeyo. Marka su-aashuu weydiiyey jawaabteedii halkaasaa laga helayaa. Marka macnihii maxay noqotay? La dheerayn maayee waa la gaabinayaa. Nacam. Meeshuu marka kaga dan leeyahay waxaa weeyaan xadiidkan u soo arooriyey baabu saacaati alwitri ayay ahayd. Marka meeshuu kaga dan leeyahay yusallii min alleyli mathna mathna wayutiru birakca wayusallii rakcatayn bacda alwitri biqaliil, waxaa weeyaan wuxuu gelayaa salaaddii fajara la galay, ragcataynkii ka horreeyey fajarkuu tukaday. Idan witrigu wuxuu u dhammaanayaa ilaa asaxar qubayla طuluuci alfajri. Masruuqu can Caaishata qaalat: kula alleyli awtara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama waintahaa witruhu ila asaxar. Qaalat Caaisha: kula alleyl, hameenkoo idil, awtara, nabigu waa witriyey, fiihi ay fii kula alleyl, kula saacaati alleyl awtara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama waintahaa witruhu, witrigiisuna wuxuu u dhammaaday ila asaxar, aroortii.
Oo loo jeedo qubayla tuluuci alfajri, qubayla tuluuci alfajri ayaa waqtu saxar yahay. Nacam. Kula leyli awtara, xadiidka Caaisha, riwaayadda Bukhaari waa sidaan. Muslim baa isna soo saaray xadiidka. Marka Muslim kula leyli buu sii fasiray, oo wuxuu lafdiga Muslim wuxuu ahaa: min kuli leyli qad awtara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min awali lleyli wa awsatihi wa aakhirihi. Xagga hore waa ka tukaday, xagga dhexe waa ka tukaday, aakhirkana waa ka tukaday. Idan laga bilaabo bacda alcishaa ilaa qubayla tuluuci alfajri, inta ka dhaxaysa ayaa waqtu salaat leyl ah, waqt alwitri ah. Waqtigii adiga kuu fududaado ood nashaad u yeelato marka tuko, laakiin waxaa fadli badan aakhirka dambe oo leylka. Baabu iiqaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahlahu bilwitri. Baabu iiqaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kicintiisa uu kiciyo, ahlahu ahalkiisa, bilwitri, witrka uu u kiciyo, witriga inay witriyaan uu u kiciyo. Ahalku waa zawjaadkiisii, waa zawjaadkiisii buu nabigu su u tukanaya, iyaguna way hurdayaan. Markii aroorta dambe la gaaro ayuu kicin jiray si ay wax uga tukadaan, muxuu ahaa, witrka ay wax uga tukadaan. Hishaamu qaala xadathanii abi can Caaishata qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yusalii wa ana raaqidatu muctaridatan cala firaashihi, faida araada an yuutira ayqadanii faawtartu. Hishaam wa huwa ibnu Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam. Hishaamun qaala xadathanii abi, aabbahay baa ii xadiisooday buu yidhi. Aabihina waa Curwa ibnu Zubayr. Can Caaishata, Curwana Caaishuu ka wariyey, wa hiya khaalatuhu. Qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii kii tukanaya, yacni salaata alleyl, wa ana aniguna raaqidatun aan ahay mid hurdaysa, muctaridatan xaal aan ahay calaa firaashihi, firaashkiisa iyo weliba qiblada nabiga sala allahu calayhi wasalam baan sidaa ugu gudbanaa bay leedahay. Nabiga tukanaya, hortiisana waxaa jiifa Caaisha oo hurdaysa oo ku gudban. Faidaa araada an yuutira, hadduu nabigu doono inuu witriyo oo salaadiisii soo gebagabeeyo inta aana waqtigu dhammaan, ayqadanii, hurdaduu iga kicin jiray, fa awtartu, markaasaan ana witri jiray. Hurdaduu ka kicinayaa si ay u witriso, maxaa yeelay waa waqti aad samadu u furan tahay oo qofku inuu daaco la yimaado ay lagama maarmaan tahay. Markaabaan intaan kaco oo soo weysaysto ayaan tukan jiray witriga bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiidkan culummada qaarkood waxay u daliishadeen witrigu inuu yahay waajib. Limaada? Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama ayqada ahlahu alraaqid liajlihi. Nabigu ahalkiisiiyuu hurdaabuu u kiciyey. Hadduuna waajib ahayn ma kiciyeen, laakiin waa la ysaga iman doonaa. Baabun liyajcala aakhira salaatihi witran. Baabun liyajcal, ha yeelo qofku, aakhira salaatihi ay bileyl, salaadiisa waxa ugu dambeeya hameenkii uu tukanayo, witran, witr ha ka dhigo. Waa amar. Marka salaada uu hameenkii tukanayo waxa ugu dambeeya ha noqdeen witri ha noqdeen. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: Ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witraa. Naaficun wa huwa mawla ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma wa huwa mawlaahu, mawlihiisa Cabdullaahi bni Cumar buu ka wariyaa in badan. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, Cabdullaahi bni Cumarna nabigu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna waxa ugu dambeeya, bileyli hamiinkii aad tukanaysaan, salaada hamiinkii aad tukanaysaan oo salaatuleylka waxa ugu dambeeya ka dhiga witran, witri ka dhiga, ragcaddii witrka ahayd ka dhiga. Idan waa amar, waa amar, waalamru yufiidu alwujuub, waajibnimuu faa'iideeyaa. Labadan xadiisba ciddii iyagu qaato yidhaahdeen witrigu waa waajib, sida xanafiyadoo kale ayay daliishadeen iyo waxa la midka ah, iyo inaanu nabigu kaba tegi jirinba sala allahu calayhi wasalam, laa fi lxadar walaa fi safar, safar iyo xadar midna kama uu tegi jirin, siduu nabigu uga ihtimaami jiray oo u muwaadabayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intaasoo idil markii la isu geeyo waxay leeyihiin wuxuu faa'iideynayaan, wuxuu faa'iideynaya waa waajib, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin maya, waa cala alistixbaab mu'akad ah, laakiin mu'akad oo labada xadiidba waxay faa'iideynayaan cala istixbaabi jacli lwitri aakhira alleyl, aakhira alleylka weliba, liannahu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waalih wasalama, muxuu ahaa, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa. Hadda aakhir alwaqti wixii la tukada unba ah. Nacam, waa haddii waxaana fadli badan inuu soo hormariyo. Xadiidkii Caaisha watay ahayd kula alleyli, kula alleyli awtara, yani min awalihi wa min awsatihi wa min aakhirihi, laakiin sida afdalka ugu fadli badan waa min aakhir leyl in la yeelo. Laakiin waa goorma? Hadduu ku kalsoon yahay inuu aakhiru leyl soo kacayo ama cid kicisa uu haysto. Haddee qof kasta waa heli karaa cid kicisa, soo ma? Baalkan jeebka noogu wada jira unbaad buuxsan, waqtigaad rabto unbuu ku kicin, kugu qaylin, hurdada kaa kicin. Nacam. Ama qofkii kale oo ka baqaya inuu u kici waayo, horay unbuu u tukanayayo. Wakaa nabigu sala allahu calayh wasalam Abaa Hureyre u dardaarmay inuu witriyo qabla an yanaam, intuuna seexan. Waxaa kaleeto xadiidkan iyadana loo daliishanayo, jumhuurtu u daliishanayaan, qoladii waa waajib u daliishatay maahane, qolada kale waxay u daliishanayaan calaa ta'kiidi amri lwitri, witrka amarkiisu inuu aada mu'akad u yahay, aad iyo aada u muhima, weliba uu ka fadli badan yahay nawaafisha kale oo dhan. Maxaa yeele nabiga sala allah alay slam waxaa laga wariyey afdal salaati bacda alfariidati salaatu lleyl, waa salaatuleylka ugu fadli badan. Nacam. Ayib, waxaa kaleeto iyadana mustaxab ah qofka hurdaya iyo ahalka iyo in daacada loo kiciyo si uu waqtiga fadiilada u gaaro, ama salaadii u haleelo, ama jamaacadii u haleelo, ama salaada awal waqti ha u haleelo. Waxaan soo gaarnay, ma garanayo meelay ka keeneen, waagaan carruurta ahayn oon ardada ahayn oon qur-aanka dhiganaynay, qof haddii salaad loo kiciyo, war maxaad u kicinaysaa iyadoo la yidhahdo, lee maxaad u kicinaysaa oo maxaa sababa salaadii? Hadda hurdadu cudurdaar weeye, waxbaba waajib kuma aha, marka waxaa weeyaan waajibaad uga dhigtay iyadoo la yidhaahdo. Maa adri xaggee laga keenay. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam Caaisha wuxuu u kicinayay xataa ma aha salaad farada, waa salaad mustaxaba, laakiin litaqtanima min fadiilati alwaqti, waqtiga inay ka fadiiladiisa ka qaniimaysato. Dee faradkii maxaa u malaynaya marka? Faradkii waa min baabi awlaa, min baabi awlaa. Nacam. Marka waa loo kicinaya, waa loo kicinaya qofka salaada. Nacam. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray Ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, waa haweenkiisa u jeedaa, haweenka maaragtay muxuu ahaa guryaha ku jira kiciya, salaatuleylka u kiciya wey. Marka salaadii faradkaada baa min baabi awlaa inayna waqtigeeda ka tegin ee waqtigeeda uu haleelo, ama awala waqtiha uu haleelo, ama jamaacadii uu haleelo, in loo kiciyo icaanayna tahay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul nacam wastaciinuu nacam watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Biriga iyo khayrka lagu tacaawunaya bay ka mid tahay, walaa siyama ahalka. Baabu lwitri cala daabba, kanina wuxuu u baab yahay alwitru cala daabba. Daabada waa gaadiidka la fuulo oo dhan. Haddaad musaafir tahay ood socotid oodan muqiim ahayn, nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yuutir fi safar wa cala daabati ayضa wa huwa maashi, daabadiiyo socota ayuu nabigu witrin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Saciid ibnu Yasaar annahu qaala: kuntu asiiru maca Cabdillaahi bni Cumara biariiqi Makka, faqaala Saciidu: falama khashiitu asubxa nazaltu faawtartu huma laxiqtuhu, faqaala Cabdullah ibnu Cumar: ayna kunta? Faqultu: khashiitu asubxa fanazaltu faawtartu. Faqaala Cabdullah: alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uswatun xasana? Faqultu: balaa wallahi. Qaala: faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yuutiru cala albaciir. Allahu akbar. Saciid ibnu Yasaar ayaa wuxuu leeyahay: kuntu asiiru maca Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baan la socday, yani fi leyl, waa la guuraynaya, guuraa lagu socdaa, biariiqi Makka, Maka iyo Madiine dariiqooda ayay ku socdeen, ima anahum mutajihiina ilaa Makka aw mutajihiina ila almadiina, labadan bay un mid ahayd, inay Madiine ka yimaadeen Maka u socdeen iyo inay Maka ka yimaadeen Madiine u socdeen, mid kastay noqotaba waa ariiqu Makka, aariiq bayna Maka walmadiina. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi, way guuraynayeen, aroortii baa la guuraynaya, la socdaa. Falamaa khashiitu subxa, markaan ka baqay buu yidhi subaxu inuu igu dhasho, yacni fajarku u jeedaa, nasaltu, waan degay, gaadiidkiisii buu ka degay, fa awtartu, markaasaan witrigii tukaday, uma laxiqtuhu, markaasaan ka daba tegay Cabdullaahi bni Cumar, ila wuu ka hadhay hadda, wuxuu uga hadhay inuu salaad tukado, gaadiidkiibuu ka degay, dhulku ku tukaday witrigii. Markuu tukaday buu gaadiidkiisii fuulay, gaadiidkiisu sariic buu ahay, wuu ka daba tegay Cabdullaahi bni Cumar. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Saciid? Saciidow, xaggeed iga hartay, xaggeed aadday? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: khashiitu subxa, subxu inuu heleelaan ka baqay anoon weli witrin, fanazaltu, markaasaan degay, fa awtartu, witrkii baan tukaday, witrigii ayaan tukaday. Faqaala Cabdullah, yani waxyaalaha la yaabka leh bay ka mid ahayd Anas Ibnu Siiriin su-aashuu weydiiyey iyo ninka la yihahdo Saciid ibni Yasaar, yani jawaabta uu Cabdullaahi siiyey, labadaba waa isku nooc. Innagoo kale haddaanu ahaan lahayn, dhib ma leh, waa bannaan tahay iyo ma bannaana baan la soo boodi lahayn, laakiin bal Cabdullaahi hadalkuu yidhi fiiri. Faqaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi: alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uswatun xasana? Miyaynan rasuulkii Ilaahay kuugu sugnayn ku dayasho wanaagsan? Waa kelima mushawiqa oo qof mu'minihi markuu maqlo oo laablakac laabtu kici, saabuu ku yidhi. Nacam. Alaysa laka fii rasuuli illaah, miyaynan kuu ahaanin adiga rasuulkii Ilaahay aynan kuugu ahaanin uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa wallaahi, buu isdaba dhigay, Hiyigiisii baa kacay, qalbigiisii baa kacay sida uu u jecel yahay, liannahu kawaaminu nafsihi baa marka kacday. Qofka mu'minka ah yani mararka qaarkood iimaankiisu yatarasab, xoogaa hoos buu degayaa, sida sokortoo kale. Markii galaas caana aad macalgad sokora ku shubtid, hoos bay degaysaa. Markii la rabo in la macaaneeyo, maxaa la samaynaya? Waa la qasayaa, soo ma? Su-aashan Cabdullaahi bni Cumar uu weydiiyey, alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam uswatun xasana, ayaa waxay noqotay macalgadii mashaacirtiisii kicisay. Markaasuu ku jawaabay, balaa wallaahi yaa rasuul Allah, ya Cabdullahi bni Cumar, balaa, inayna iigu sugnaanin iska daaya, way iigu sugnaatay, wallaahi ilaah baan ku dhaartay. Qaala, markaasuu yidhi, faina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yuutiru cala albaciir. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa ratigiisa iyo gaadiidkiisa korkiisa ayuu maaragtay ayuu ku witrin jiray. Marka waa u sheegay inay maaragtay muxuu ahaa inuu dego aan loo baahnayn, ay ka ansixi lahayd hadduu gaadiidkiisa isagoo saaran oo socdo uu tukan lahaa, soo maaragtay. Ra'yigiisiina ugama dhigin. Hadduu dhihin lahaa taasaa ku kaafisa, ra'yigiisay noqon lahayd. Sababto ay tahay hadalka nabiga laga soo guuriyey iyo ra'yi qof kale isku saamayn ma aha. Midda kale, wuxuu adeegsaday tamhiid, kelima mushawiqa oo kulligiisoo dhan uu u diyaar garoobayo waxaa rasuulka Ilaahay laga sheegi doono salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Xadiidka ku xigana, Naaficun can ibni Cumar qaala kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yusalii fi safari cala raaxilatihi xaythu tawajahat bihi yuumiu imaa'an salaata alleyl ila alfaraa'ida wayuutiru cala raaxilatih. Naaficun wahuwa mawla ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusalii kii tukanaya, fi safari safarka, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa ayuu ku tukanayay, xaytu tawajahat bihi, meeshii ula jeesato. Ilaa raaxiladu mar qibladii bay ula jeesan, dhabbihii bay ku socotaa, hadba dhabbuhu meesha u jeesto bay iyaduna u jeesan, meeshay raaxilada u jeedo ayuu u tukan jiray. Yuumiu iimaaan, uu ishaarayay rukuucda iyo sujuudda, liannahu maa yumkin an tasjuda calaa addaaba, daabadda korkeeda kuma sujuudi kartid. Marka waa inuu ishaaraa rukuucda iyo sujuuddaba, laakiin sujuuddu hoos sii marinaya, hoos madaxa u laalaadinaya. Salaadaasina waxay ahayd salaat alleyl, salaatuleylkay ahayd. Ila alfaraa'ida, faraaisha maya, faradka maya. Kaanama yaquul laakina alfaraa'idu bikhilaafi dalik, faradku saas ma ahayn oo laa yusaliiha cala araaxila, raaxilada kuma tukan jirine, waa degi jiray, faradka waa u degi jiray, qibladana waa qaabili jiray, waana rukuuci jiray, waana sujuudi jiray. Marka salaada sunanka ah, salaatuleylka raaxilada lagu tukanayo iyo salaada faradka waxay ku kala duwan yihiin. Salaada faradka raaxilada korkeeda maya eh, waa loo degayaa, laakiin salaatuleylka raaxilada korkeeda baad aad ku tukan. Salaada raaxilada ilaa gayri alqibla haddaad u tukato waa kaa ansaxaysaa, laakiin salaada faradka kaama ansaxayso, laabudda an tastaqbila alqibla. Salaada naafilada ee gaadiidka lagu dul tukanayo, rukuucda iyo muxuu ahaa iyo sujuuddaba waa la ishaarayaa, laakiin salaada faradka dhulka ayuu ku tukan jiray, waana rukuuci jiray, waana sujuudi jiray, sida saxda ah, ilaa salaat alkhawf, yani suurooyinkeeda suurad ka mida mooye, waana taan soo marnay. Idan labadan xadiisba, labadan xadiis ayagana waxaa daliishaday culummada odhanaysaa bahalka muxuu ahaa witrigu waajib maaha, waajib maaha. Sababto ay tahay Waajib hadday tahay ma ansaxdeen in raaxilo korkeed lagu tukado, ma ansaxdeen, waa loo degi lahaa, soo ma? Waa loo degi lahaa, liannahu muxuu yihi nabigu, muxuu yihi xadiidku? Ila alfaraa'ida, waalfaradu waalwaajibu shayun waaxid. Faradka iyo waajibkuna waa shayun waaxid. Hadday waajib tahay lagama soo istinoodeen faradka, lagama soo istinoodeen. Waa daliil waadixa, soo maalit? Laakinaha mu'akada, waa mu'akad. Nacam. Fawaa'idda marka xadiidkan hadda laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah, nacam, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar hadalkiisii: alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama uswatun xasana? Culimmadu marka waxay leeyihiin xadiidka halkaa waxaa laga qaadanayaa irshaadu alcaalimi lirafiiqihi maa qad yakfaa calayhi min assunan. Qofka caalimka ahlu cilmiga, qofka rafiiqiisaahe la socda, waxa ka qarsoon uu u cilmi la'yahay oo sunnadii nabiga waa inuu sheegaa, waa inuu sheegaa, una cilmiga qarin, waa inuu sheegaa, oo weliba si mushawaq ah oo qofku u diyaargaroobo, la diyaargareeyo siduu ugu diyaargareeyaba su-aashii uu weydiiyey iyo lafdiga uu yidhi bala wallaahi. Culammadu ay yidhaahdaan ayadana waxaa bannaan in lagu dhaarto amarka la doonayo in aad loo adkeeyo. Maana balaa iyo wallaahi buu isku daray, sida uu u jecel yahay, sida uu u jecel yahay in nabigii sala allahu calayhi wasalama wax uu uga daydo loo faa'iideeyo, loo sheego. Baabu lqunuuti qabla alrukuuci wa bacdahu. Qunuudka horta sideedaba macaani baa lagu itlaaqaa kala duwan, oo maalan waxyaalaha lagu itlaaqa waxaa ka mid ah qunuudka la yidhaahdo tuulu lqiyaam fi salaa. Nabiga la weydiiyey afdalu salaati, markaasuu nabigu ku jawaabay atwaluhaa qunuutan, atwaluhaa qunuutan, midda ugu istaaga dheer. Laakiin hadda halkan waxaa loo jeedaa ducada salaada dhexdeeda ah oo weliba iyadoo la taagan yahay la ducaysto, taa baa loo jeedaa, qunuudkaas buu jeedaa. Waxay ka mid tahay masaa-isha ee ku tacalluqda qunuud, waxaan dhihi lahaa witriga. Witrigana waa la qunuudaa, witriga waa la qunuudaa. Waxaa kaloo la qunuudaa salaadaha faradkana waa la qunuudaa ida kaana hunaaka naazila aw jaa'ixa, ka jaa'ixati corona maalan, jaa'ixadan hadda dadka haysta oo kale waa la qunuudi karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ka rafaco oo ka kashfiyo oo Ilaahay caafiya ka siiyo. Waa la qunuudaa, waxyaalaha loo qunuuday ka mid tahay. Cadow ummaddii muslimiinta ahaa ku sallidmay na waa laga qunuudaa in Ilaahay muslimiinta uga gargaaro. Waa salaadahoo idil marka, waa salaadahoo idil. Shaaficiyadu iyagu waxay daa'imaan muxuu ahaa salaada subax bay iyagu daa'imaan, laakiin guud ahaan qunuudku habata, mashruuciyat alqunuud habatat, waa jirtaa, waa ku sugnaatay sunanka saxiixa. Marka baabkan wuxuu ugu talagalay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala in qunuudku mashruuc yahay, oo salafkii hore qaar ka mid ah ayaa diiday, salafkii hore qaar ka mida baa diiday, ra'yigaasuu daba socdaa inaynan ahayn wax hayru mashruuca, inaynan ahayna ay mashruuc tahay buu rabaa baabkan inuu ku xaqiijiyo. Baabu lqunuuti qabla alrukuuci wa bacdah. Marka qunuudku inuu jiro iyo mowqica uu dhacayo, ma qabla rukuuciba, inta aanan la rukuucin, Maa bayna alqiraa'a waarukuuc, inta maaragtay muxuu ahaa aan rukuucdaba markuu qiraa'adii dhameeyey uu rukuuci lahaa ayuu ducada la istaagayaa, markaa kabacdi buu rukuuci. Amaba ma ahee, marka hore uu rukuuci, markuu rukuuco ictidaalkii unbuu ducayn oo ducaysan. Labadaba way jirtaa. Muxamed Ibnu Siriin qaala su'ila Anas ibnu Malikin aqanata ma la gaarin? Naam. Muxamed Ibnu Siriin qaala su'ila Anas ibnu Malikin aqanata annabiyu sala allahu alayhi wasalama fi subxi? Qaala nacam. Faqiila lahu aw qanata qabla alrukuuci? Qaala bacda alrukuuci yasiiran. Muxamed Ibnu Siriin ayaa wuxuu weydiiyey Anas, Anasaa la weydiiyey, waxaa weydiinaya huwa nafsuhu, Muxamed Ibnu Siiriin nafsuhu, laakiin wuu ibhaamiyey. Su'ila Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa la weydiiyey, aqanata annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi subxi? Nabigu subaxa ma qunuuday? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa qunuuday. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi awaqanata qabla arukuuc? Qabla arukuuc miyuu qunuuday? Qaala bacda arukuuci yasiiran, bacda arukuuci buu rukuucay yasiiran. Muddada yasiiran uu yidhi xadiidka ka dambaa noo sheegi doona, laakiin yasiiran lababa waa u noqon kartaa. Yacni qanata qabla arukuuc wa qanata bacda arukuuc, laakiin bacda arukuuci ay yasiiran, kaana yasiiran min qabla arukuuc inay tahay way dhici kartaa, ama inay noqoto qanata, nabigii waa qunuuday, nacam, bacda arukuuci buu qunuuday salaada fajar yasiiran in yar, oo marka ay noqonayso inta uu fajar ka qunuuday way yareen. Ma fahamteen hadda masalada siday tahay? Kalimatu yasiiran laba meelood bay ku tacalluqi kartaa. In la yidhaahdo yani qanata qabla arukuuci wa qanata bacda arukuuci, laakiin bacda arukuuci aysar aw yasiiran wa qabla arukuuci akthar, iyo in la yidhaahdo qanata asubxa bacda arukuuci laakiin yasiiran, in badan ma qunuudin, oo markaa lam yastamir bay noqonay. Marka lam yastamir waqti jaa'iixo iyo dhibaata taagneed bay ahayd, sida axaadiista kale noo caddayn doonto. Laakiin xadiidkan wuxuu caddeeyey nabigu inuu qunuuday fi subxi. Meelaha marka waxaa weynay muxuu ahaa shaaficiyadu haysatay ka mid tahay. Ayib. Caasimun qaala sa'altu Anas ibna Malikin can ilqunuut faqaala qad kaana alqunuutu. Anas baan weydiiyey buu yidhi, Caasim baa odhanaya. Faqaala wuxuu yidhi nacam, sa'altu can Anas bna Malikin can ilqunuut, Anas ibna Malik baan qunuudka wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi kaana qad kaana alqunuutu. Qad waxay ka mid tahay min xuruufi tawkiid. Qad kaana inuu ahaa alqunuutu, qunuudku inuu ahaa dhab oo xaqiiqo jirta ayaa xaqiiqo ah. Qad kaana waa dhab inuu ahaa oo nabiga ka sugnaaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi qabla arukuuci aw bacdahu? Qaala wuxuu yidhi qablahu, ay qabla arukuuc. Qaala wuxuu yidhi faina fulanan akhbaranii canka anaka taquulu bacda arukuuc. Fulaankii ma uu sheegin. Faina fulanan, fulaan ninka la yidhaahdo, akhbaranii wuxuu ii sheegay canka adiga xaggaaga iiga sheegay annaka adigu qulta inaad tidhi bacda arukuuc, bacda arukuuc weeye qunuudku inaad tidhi. Faqaala wuxuu yidhi kadaba ay akhta'a, wuu gafay. Inamaa qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuu maaragtay wuu qunuuday bacda arukuuci, rukuucda ka bacdi shahran, Hal bil keliya waa meesha yasiiran lahaa. Idan muddada yasiirkaahi waa muddatu shahrin. Xadiidkan marka wuxuu noo xoojiyey fahamkii ahaa qanata qabla arukuuc wa qanata bacda arukuuc wa bacda arukuuci yasiiran. Yani fahamkii sidaas buu noo xoojiyey. Nacam. Uraahu waxaan u arkayaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa nabigu bacatha kii bixiyey qowman, qowm buu bixiyey, yuqaalu lahum alquraa, niman quraa la dhihi jiray ayuu nabigu diray oo saxaabo ahaa. Zuhaaa 70 rajulan, 70 nin bayna ahaayeen oo kulluhum quraa yihiin, quraa'u lqur'aan. Ilaa qowmin, qowm buu u diray, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ahaa, si ay diinka ugu yeeraan, duuna ulaa'ika, duuna ulaa'ika. Marka qowmka u diray ka sokay ayaa waxaa ahaa qowm kale oo mushrikiinah. Wa kaana baynahum wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cahdun. Qolada loo diray qolada ka sokaysana nabiga cahdi iyo ballan bay lahaayeen inaan la dagaalamin. Nabigii bay marka ku ballan fureen, way laayeen. Marka nimankii nabigu diray bay laayeen, kulligood ay laayeen. Qola loo diray, qoladaas ay socdeen inay diinka u yeeraan, qolo ka sokaysay oo mushrikiin kala ahaa oo nabiga cahdi ka dhaxeeyey yaa nabigii ku ballan furtay, way laayeen kulligood. Nacam. Faqanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay baa qunuuday, shahran bil buu qunuuday, yadcuu calayhim, kuwaa buu habaarayay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nimanka waxaa la yidhahdaa markii taari laga sheekaynayo siirada nabiga sala allahu alay wasalam, niman quraa ah oo qur'aanka barta oo masjidka nabiga jooga. Waxay yeeli jireen intay duurka aadaan baadiyaha oo qoryahooda soo gurtaan oo suuqa geystaan oo gadaan, qoryahay dhabarka ku soo qaadeen bay soo gurayaan xaabadaas oo suuqa ka gataan bay waxna sadaqaysan jireen, waxya iyagoo naftooda ku quudi jireen. Masaajidkana maalintii bay biyaha usoo dhaamin jireen, hameenkii oo dhanna qur-aanka lagu soo jeedaa, jihaadkana safka horey uga jiraan. Niman sidaas ay ahaayeen. Waa noo iman doonaa kolley xadiidka oo dheer iyo siday wax u dhaceen fii kitaab aljihaad oo kitaabka Bukhaari naftiisa ayuu noogu iman doonaa. Laakiin arrintii aada u saameynta badnayd baa waxay ahayd ninkii madaxda u ahaa ayaa nin mushrigihii waran halkaa uga dhuftay dhabarka oo wadnaha ka soo bixiyey, dhiiggiisii yaacayay buu inta sacabaha u dhigto ku qubaystay. Markaasuu yidhi: fuztu warabbulkacba, waan liibaanay, allihii rabbulkacbadaa baan ku dhaartay. Liibaantu maxay tahay? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala razaqahu bishahaada, Ilaahay baa shahaada ku arsuqay. Marka nimankaas awgood ayuu nabigu u qunuuday oo u habaarayay mushrikiintii, yadcuu calayhim. Abu Mijlaz can Anas bni Malikin qaala qanata nabiyu sala allahu calayhi wasalama shahran, nabigii bil buu qunuuday, yadcuu calaa Riclin wadakwaan, waa labadii qabiilo ee nabiga ku ballan furtay ee muslimiinta laysay. Nabigu wuxuu habaarayay Ricli iyo Dakwaan, labada qabiilo buu habaarayay. Idan marka xadiidka ninka la yiraahdo Anas oo laba jeer kulli waa riwaayad Anas wey, waa xadiidu Anas, waa xadiidu Anas. Marka isku soo duuduubo, qunuudku wuxuu ahaa uun habaarka la habaarayay labada qolo. Riwaayadda soo socotaahina waxay leedahay labada salaadood oo fajarka iyo maqribka, labadaasuu nabigu qunuudayay oo habaarayay. Abu Qilaaba can Anas bni Malikin qaala kaana alqunuutu fi lmaqribi waalfajri, maqribka iyo fajarka bay ahayd intuu nabigu qunuudayey oo habaarayay, waana naasiladaas soo degtay. Marka kama muuqato riwaayaddii ugu horreysay cumuumkeeda haddaan la qaadanaynin, Oo ahaa aqanata nabiyu sala allahu alay wasalam fi subxi? Qaala nacam. Intaas haddii lagu gaabsanayo oon riwaayadaha kale loo geynaynin, lagu fasiraynin, marka waxay noqonaysaa istimraar in subax oo dhan marka qunuudka la wado. Laakiin markii riwaayadaho dhan la isu keeno, lasoo ururiyo, meeshii waxaa ka soo baxday subaxa keliyana ma ahayn wuxuu qunuudaye, subaxa iyo maqribkaba nabigu waa qunuuday. Muddada uu qunuudayena waxay ahayd shahran, maaragta, axyaanan qabla arukuuc wa axyaanan bacda arukuuc wa bacda arukuuci qaliil. Rukuucda gadaasheedana waa yaray. Muddaduna maxay ahayd? Shahran, bil bay ahayd. Nacam. Abwaab listisqaa ay halkaan joojino.